Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmiya uga furmo magaalada Baydhabo, iyadoo wafdigii ugu dambeeyey ee ka qaybgelaya shirkaasi ay gaareen magaalada Baydhabo. Madaxda gaaray Baydhabo waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jawaari, Shariif Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ay socotay qabanqaabadiisa. Amniga magaalada Baydhabo ayaana ah mid aad loo adkeeyey, waxaana goob walba taagan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS, kuwaasi oo sugaya amniga goobta uu shirka uu ka dhacayo. Shirkan oo uu furi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr mar dib uga dhacay wakhtigii loo ballansanaa, iyadoo shalay qorshaha uu ahaa in uu magaalada Baydhabo uu ka furmo shirkaasi, balse sida ay guddiga qabanqaabada shirka ay sheegeen uu u baaqday arrimo farsamo awgood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee shalay gaaray Baydhabo ayaa sheegay in shirkani gogolxaar u yahay in xalka madambaysa ah laga gaaro khilaafaadka jira ee ku salaysan doorashada maamulkaasi iyo muddo kordhinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale, kuwaasi oo uu kala hadlay xal u helidda arrimaha taagan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in muhiimadda ay tahay xoreynta deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab uga sugan yihiin Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaarkood in muddaa ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama dalka xilligan uu ka socdo dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaana la filayaa in marka lasoo gabagabeeyo laga soo saaro warmurtiyada isku raacaan madaxda Koonfur Galbeed ee shirkaasi ka qaybgelaysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.